Waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo u gacan qaaday ra-iisul wasaare Rooble iyo dagaalkii ugu cuslaa oo ka bilowday baraha bulshada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Qalbi Dhagax oo kashifay sir badan oo sanado la qarinayay. Haddaba maxay tahay? Warkeenna ayay qayb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo markaan ku goobtay Xasan Cali Kheyre iyo beesha Mursade oo jawaab deg dega ka bixisay, islamarkaana sheegtay inay isaga bixi doonto beelweynta Hawiye haddii aan laga daynin weerarka. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, waxaa dagaal ka qarxay baraha bulshada kadib markii Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda awoodeeda la dhimay, uu weerar toosa ku qaaday Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu soo saaray war uu ku sheegay in golaha xukuumadda ay bannaanka u saareen qorshe la doonayay in markaasi urur argagixiso loogu aqoonsado ONLF. Qorshahan oo mar hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya diiday, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ONLF ay ka wada hadleen, ayaa markan waxaa la isku dayayaa in lagu sumcad dilo Xasan Cali Kheyre, xilli loo arkay maalmihii lasoo dhaafay in siyaasadiisa iyo saameyntiisu ay korukac xoogaya samaysay. Korukacan ayaa waxaa keenay kadib markii wadahadal uu la galay siyaasiyiinta gobolada waqooyi, ugu horeeya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waana tan keentay in si deg dega xubnaha mucaaradka ay isugu dayaan tallaab kasta oo ay magac dil iyo sidoo kale caqabad ugu noqon karaan Xasan Cali Kheyre. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa waxay yihiin kuwo lagu sumcad dilayo, islamarkaana kor loogu qaadayo tallaab kastoo suurtagala oo Xasan Cali Kheyre la doonayo in sumcadiisa hoos loogu dhigo. Dadka fahamsan siyaasadda ayaa waxaa laga soo xigtay in Xasan Cali Kheyre midaasi ay ku noqotay utun siyaasadeed, islamarkaana si weyn baraha bulshada waxaa kaga bilowday dood, buuq, dagaal iyo caqabado loo arki karo xitaa in gacanka hadal ay isku bedeli karaan. Dadka baraha bulshada saameynta ku leh ee kala taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si toosa oo aan ka gambasho lahayn waxay u beegsadeen Xasan Cali Kheyre. Taasi waxay keentay falcelin deg dega oo arrintaasi ka dhalatay, islamarkaana xubnaha taageersan Kheyre ayaa waxay sheegeen in dhammaan tallaabooyinka la qaaday ay u muuqdaan kuwa siyaasadaysan, islamarkaana la doonayo in siyaasigan dhallinyarada la sumcad dilo. Maxamed Xuseen Rooble oo isaga la fahamsan yahay in siyaasad ahaan markan uu jiro dhanka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerarka soo abaabulay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh way ka faa'iidaysteen. Haddaba maxay tahay sababta loo beegsanayo Xasan Cali Kheyre? Xasan Cali Kheyre muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa garaafkiisa siyaasadeed oo kor u kacay 70%. Wuxuu helay taageero buuxda, inkastoo hore u haystay beesha caalamka, haddana wuxuu ku guulaystay siyaasiyiinta gobolada waqooyi kuwooda saameynta leh. Taasi waxay dhaxal siisay helista codood aysan ku tashanayn xubnaha kale ee mucaaradka, waana tan keentay in markaa loogu dhaqaaqo sumcad dil, islamarkaana lagula dagaalamo wax walba oo suurtagala. Taasina waxaa ka dhalan doona caqabado iyo dhibaatooyin soo wajaha dalkan, waxaana Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa xukuumadda ay ku adkeysanayaan in qorshahaasi ay sii wadi karaan. Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Kheyre ayaa waxaa laga soo qaaday sawiro iyagoo muujinaya caqabadaha markaasi ka dhexeeya iyo sidoo kale sida ay isku fahamsanaayeen, balse haatan waxaa arrintaani salka ku haysaa arrimo siyaasadeed. Haddii dagaalkaasi uu sii laba qarxo, waxay ka dhigan tahay in mucaaradku uu si muuqata u kala jebi doono oo xitaa suurtagal tahay in gacanka hadal uu dhex mari karo. Dadka ka sheekeynaya arrimaha siyaasadda islamarkaana baraha bulshada kusoo qoraya qoraalada ayaa waxay adeegsanayaan hadallo xanaf leh oo ay isku adeegsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kusoo qoray barihiisa Twitter-ka iyo Facebook wuxuu si gaara u beegsaday Xasan Cali Kheyre oo ku tilmaamay xukuumaddiisii barmadow oo aan Soomaaliya ka foqi doonin inuu markaasi siiyey. Taasi waxay ka dhigneed arrimaha sii xoojiyay dagaalka, taasina qayb ayay ka tahay. Xisbiga UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilaabeen in weerar.
Dhanka baraha bulshada ay ku qaadaan musharax Cali Kheyre si ay saameyntiisa iyo awooddiisa hoos ugu dhigaan. UPD waxaa caado u ah in ay markaasi xagxagtaan musharax kasta oo ka mid a midowda musharaxiinta, waxayna sidaasoo kale horey ugu weerareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo igu tilmaameen mid hoosta uga jira Nabad iyo Nolol. Taasi waxay ka dhigneed ololo lagu doonayay in lagu sumcad dilo. UPD ma tartan ayay diyaar u yihiin mise maalin walba waxay xagxaganayaan musharaxiinta kale ee kamida midowda musharaxiinta? Waa su-aalaha ugu badan ee baraha bulshada la isweydiinayo, maadaama taasi aada u adkaatay. Horey waxaa loo ogaa mar dagaal dhex maray Khadiijo Diiriye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilligaas oo UPD weerar toos ay ku qaaday. Taasina waxa ay dhaxal siisay in arrintu ay kor u kacdo. Dadka baraha bulshada ayaa sidoo kale xisbiga Wadajir ayaa si weyn u wada difaacaya, waxayna adeegsanayaan ra-iisul wasaarihii hore Kheyre iyo CBB da FC 7 Minute oo ay ula jeedaan kooxda Xasan Cali Kheyre. Waxay idin leeyihiin soo dhawaada walaalayaal oo arrinta Qalbi Dhagax ka cudurdaarta, xilli adkaysiga waa lasoo dhaafay. Taasina waa fariin ka timid xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna sii kordhinaysaa xaaladda siyaasadeed iyo buuqa taagan. Balse arrinta la yaabka leh waxay tahay in falcelin la yaab leh ay ka timid hogaamiyihii laysku haystay, Qalbi Dhagax, oo ka tirsanaay ONLF. Waraysi uu bixiyey oo islamarkaana la fahamsan yahay in la siyaasadeeyey kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, waxa uu ku sheegay inuu taageersan yahay go-aanka uu qaatay Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Taasina waa wadada koowaad ee la doonayo in markaasi lagu niyad jabiyo ama lagu bahdilo xubnaha mucaaradka ee ugu horeeyo Xasan Cali Kheyre. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, degdeg ayuuba isagu shir jaraa'id u qabtay, waxauna si gaara ugu mahad celiyey Rooble iyo xukuumaddiisa, inkastoo xitaa go-aankiisa ay ka muuqatay hadallo dad badan ka cayraysiiyo oo weerarkiisu uu ahaa mid aan cidna loo aabayeel oo meelo badan lagu weeraray. Haddana dadku waxa ay tilmaamayeen in midaasi ay tahay mid aan loo adkeysan doonin. Waxyaabaha kale ee la yaabka lahaa ee dagaalkan ka bilowday baraha bulshada uu banaanka soo dhigay waxaa qayb ka ahay ceebaha oo sii xoogeysanaya, waxaana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa siyaasiyiinta, sharci yaqaanada iyo sidoo kale xeeldheerayaasha, ay ku tilmaameen go-aanka uu qaatay Maxamed Xuseen Rooble inuu ahaa mid siyaasadeed, islamarkaana wax dana aysan dalka ugu jirin. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka sideedaad ee dalka, Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, oo ka hadlay arrintaasi isagoo waraysi siinayay warbaahinta gudaha, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Waxa uu ku tilmaamay go-aanka xukuumaddu qaadatay mid aan u adeegaynin danta qaranka, islamarkaana laga lahaa dana siyaasadeed oo macno weyn dadka uguma fadhiyaan. Sidaasi ayuu hoose ka xariiqay. Qalbi Dhagax warbaahinta dowladda ayuu la hadlay, wuxuu sheegay go-aanka Rooble inuu u arko midka ugu habboon ee xilligaani la qaada lahay, waxayna taasi kusoo aadeysaa iyadoo weerarada isdaba joogga ay kusii socdaan xukuumadda Xasan Cali Kheyre xilligiisii jirtay, taa oo loo haysto dhiibista Qalbi Dhagax. Balse dad badan waxay la yaabeen maxaa keenay weerarka Damujadiid xilligan ay ku hayso Xasan Cali Kheyre iyo xisbigiisa si ay markaasi niyadda uga jebiyaan. Dadka ka falceliyey ee Nabad iyo Nolol waxay ku tilmaameen mid aan xilligaani aan munaasab ahayn inay xukuumaddu ka hadasho, balse looga fadhiyey abaaraha dalka ka jira, xanuunka COVID-19, ayax iyo dhibaatooyin kale ee amni darrada ugu horeyso ee dalka ka jirta in xukuumaddu ka hadasho beddelkii ay arrimahaasi faraha la geli lahayd. Waxaa sidoo kale dadka arrimaha saameeya ay ku dareen in arrin cajiib ay ahayd in markaasi la siyaasadeeyo kulankii maanta. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa in Damujadiid iyo kuwa kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay weerar toosa ku qaadeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Taasina waxay keentay in si deg dega Beyle arrintaasi uga falceliyo, islamarkaana muuqaal uu soo duubo kuna beeniyo inuusan isagu arrintaasi diidin, balse uu dalbaday xukuumaddu qaab aan siyaasadaysnayn arrintaasi inay kaga jawaabto. Sidoo kale arrintan isqabqabsiga ayaa waxay fursad u abuureysaa madaxweynaha jamhuuriyadda Taa oo keenaysa inuusan isagu qayb ka ahayn dagaalka, dhibaatooyinka iyo caqabadaha halkaasi ka taagan. Madaxweyne Farmaajo horey uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan ONLF oo ugu horeeyo Cadaani Hirmooge oo kamid a madaxda ururka, wuxuuna kala hadlay in la damiyo xiisadda, islamarkaana Soomaaliya ay soo dhaweyneyso urur walba oo dalkan ka shaqeynaya horumarkiisa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.